Weli waxaa sii adkaanaya kana sii daraya marba marka ka dambeysa dagaalka xooggan ee u dhexeeya kooxda Fano iyo ciidanka militariga, kaasoo ka howlaaqaya gudaha gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku baaqday in goobaha kaniisadaha ee markaasi lagu cibaadeysto gebi ahaanba dab la qabadsiiyo, kadib markii ciidanka militariga ay goobo kaniisadaha islamarkaana ay dadka ay ku cibaadaystaan qoomiyadaha gobolkaasi dega laga helay hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo aada u tiro badnaa, islamarkaana la sheegay in jabhaddaasi Fano ay ku aastay markii ay waayeen meel kale oo hubka ay geeyaan. Ciidanka militariga oo baadhis xooggan wada ayaa waxaa la sheegay in goobo kaniisada ah islamarkaana loo aqoonsanaa inay yihiin goobaha lagu cibaadeysto ay kasoo faaqeen hub aada u tiro badan, kaasi oo lagu sheegay in sanadada soo socda ay ku dagaalami karaan kooxdaasi Fano. Dhanka kale, jabhadda Fano oo taageero ka helisa dadka shacabka ahaa iyo sidoo kale dadka baadiriyiinta ahaa ee markaasi kaniisadaha mas-uuliyiinta ka ahaa ayaa hadda waxaa la ogaaday in gebi ahaanba dadkaasi shacabkooda iyo sidoo kale dadkooda dhanka diinta faafiya ay ka wada midaysan yihiin sidii Itoobiya ay dagaal mid ah ula geli lahaayeen. Waxaana jira warar dheeri ah oo kasoo baxaya gobolkaasi Axmaarada, iyadoo la sheegay in kooxdani Fano ay awoodoodu sii badanaysa marba marka ka dambeysa. Waxaana jira khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo lasoo gaadhsiiyey ciidanka militariga. Ciidanka militariga ayaa inta badan waxay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ka, kuwaasoo ay dusha ka rusheeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ama ay ku badan yihiin kooxdaasi Fano. Magaalooyinka waaweyn ee Lalibela iyo Gondar ayaa waxaa la sheegay in dagaallo xooggan hadda ay ka socdaan, kadib markii ay ciidanka militariga ay isku dayeen in kaniisadaha halkaasi ay ku duqeeyaan, laakiin ciidanka militariga qaar ka mid ah ayaa waxay la kulmeen dhabarjab xooggan oo ay ku dhufteen kooxdaasi Fano. Kooxda Fano ayaa awood badan sii yeelanaysa, waxaana jira isku dayo waaweyn oo isku dayaan in magaalada Bahardaar ay ku qabsato kooxdaasi Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ciidanka militariga waxa ugu baaqay in ay soo afjaraan kooxdaasi, isla markaana ay si sif ballaadhan aha ay uga takhalusaan. Laakiin taasi mar walba dowladda Itoobiya way ku soo celcelisaa, mana jirto wax uga qabsooma. Horey waxaa u jirtay muddo yar oo loo qabtay ciidanka militariga inay kusoo afjaraan kooxdaasi Fano, muddadaas oo ku koobnayd 14 beri, laakiin taasi waa ay suurtogeli weysay oo waxaa jiray in ciidanka militariga si weyn loogu jabiyey goobihii dagaal ee laisku food saaray. Kooxda Fano ayaa hadda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mooraal haya, waxayna aaminsan yihiin in gobolkani uu noqon doono gobol ka madax bannaan dowladda Itoobiya, ayna gaar u goosan doonaan. Waxaana hadda kusoo biiray dagaalka baadariyiintii ugu waaweynaa, islamarkaana horjoogayaasha ka ah kaniisadaha iyo goobaha ay ku cibaadaystaan, waxayna ka midaysan yihiin in ay si wada jir ah Itoobiya oo la dagaalamaan, ayna gebi ahaanna gobolkaasi ka bixiyaan ciidanka militariga ee la dagaalamaya kooxdaasi Fano. Baadiriyiinta waaweyn ayaa waxay ka caawiyeen kooxdaasi in ay hubka gashadaan kaniisadaha lagu cibaadeysto, taas oo ay markii dambe fashiliyeen qaar ka mid ah ciidamada militariga oo iyaga aan si aan ula kac lahayn u baadhay goob kaniisad ah. Markii hubkii noocyadiisa kala duwan halkaasi laga helay, hadda waxaa amar lagu siiyey ciidanka militariga goob walba oo kaniisad aha oo ku sugan yihiin baadiriyiinta in la duqeeyo lana soo qaqabto. Tani waa mid mar kale sii kicinaysa xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa dhinacyada, waxaana sii badan doonaa taageeridda iyo ku biirista kooxdaasi Fano ee dadka shacabka ah ee gobolkaasi Axmaarada. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Wollo ee Kombolcha.
Waxaana si heer sare halkaasi loogu soo dhoweeyey markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Kombolcha, iyadoo ay kasoo qayb galeen soo dhoweynta madaxweynaha gobolkaasi Axmaarada. Madaxda sarsare ee halkaasi gaadhaya ayaa iyaga waxa ay u kuurgalayaan xaaladda dagaal iyo dhibaatada halkaasi ka jirta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa isaga waxaa la sheegay in uu rabo inuu soo ogaado xaaladaha dagaal iyo dhibaatada ka taagan gobolkaasi, iyadoo ay jiraan baaqyo kala duwan oo dhanka dowladda Abiy Axmed ka imaatay, kuwaasoo madaxweynayaasha deegaanka loogu baaqay in ay soo gaadhaan gobolkaasi ayna xog ogaal u noqdaan dhibaatooyinka iyo xaaladaha dagaal ee halkaasi ka jira. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanada ka socda ee gobolkaasi maanta gaadha, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Kombolcha, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana jira shirar gooni gooni ahaa oo halkaasi ay ku yeelan doonaan. Dhanka kale, madax ka socota heer federaal ayaa lagu wadaa iyagana inay goordhow halkaasi soo gaadhaan, kuwaasoo ka tashan doona sidii looga cidhibtiri lahaa kooxdaasi Fano ee gobolkaasi ka dagaalamaysa. Laakiin dhanka kale, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ee gobolka Geeska ma aaminsana in kooxdan ay yihiin kuwo laga adkaan karo, iyaga oo loogu baaqayo Itoobiya in ay heshiis la galaan si la mid ah sidii TPLF, maadaama TPLF iyo Amxaaradan ay kala duwanaayeen farqiga u dhexeeya ee dagaal, iyada oo dhanka TPLF dagaalkii laga adkaaday isla markaana ay ka adkaadeen ciidankii militariga ee hogaaminaya Abiy Axmed, kadibna ay markaasi heshiis la qaateen. Laakiin kooxdani Fano ooma muuqato in ay yihiin kuwo heshiis la geli karaa ama ka aqbali kara dowladda, waxaana ka go'an ayna ka midaysan yihiin iyaga iyo shacabka Axmaaradaba in gobolkooda ay ka goostaan Itoobiya inteeda kale, ayna si xoog ah ama xeelad ah uga goostaan, iyaga oo dagaal walba u geli karaa sidii ay gobolkooda uga xoroobi lahaayeen Itoobiya inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo kooxdaasi Fano ayaa sii weynaanaya marba marka ka dambeysa, waxaana jira dagaallo xoogan oo ka socda agagaarka Lalibela. Ma jiro hal maalin oo dagaal la'aan ay noqdaan kooxda Fano iyo ciidanka militariga. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa inta badan waxay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ka, kuwaasoo inta badan ay ku howlgalaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu aaminsan yahay in muhiimadda koowaad ee dagaalka ay tahay diyaaradahaasi, wuxuuna aaminsan yahay in wax badan ay ka saacideynayaan maadaama oo ay korka ka duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxdaasi Fano.